Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka caalamka qaybtan ugu waaweyn akhyaarta hawada nagala socotay waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa bartilmaameysanaysa saldhigyada Maraykanka ee Urdun iyo Baxrayn, sidoo kalena waxa ay korontadii ka damisay qaybo badan oo dalkaasi Baxrayn ka mid ah. Wararkii ugu dambeeyay caawa soo baxaya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogaha la xiriira gantaalada iyo droniska Iiraan oo isbarbar yaacaya oo qariyay hawada dalka Kuweyt oo xaaladu ay ku adag tahay. Dowladda Kuweyt oo war soo saarta oo ku dhawaaqday in haatan aysan jirin saldhigyo u nool Maraykanka, sidaas daraaddeed Iiraan ay dhaafto waxa loo yaqaano duqeymaha xaddhaafka ee dalkeeda ay ku wado, haddii kale ay dagaal toosa la geli doonto. Warka ayay ka mid noqon doontaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa inta aynu ku guda jirno heshiis dib u eegisa ayay markaasi ku dhawaaqday saxaafadda Israel, heshiiska Maraykanka iyo Sacuudiga oo la cambaareeyey, kaasi oo la xiriira in nuclear loo dhisayo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dood adag oo telefishinada Israel caawa ka socota kana doodaya waxaa la xiriira nuclearka dalkaasi lagu magacaabo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodob waxaynu fiirin doonaa warbaahinta Axios ee caawa qortay oo ku saabsan dowladda Maraykanka miyay ka been sheegtay awoodda Iiraan? Shacabka Maraykanka oo ku dhega Pentagonka iyagoo weydiinaya bal sababta beenta looga sheegay awoodda gantaalada Iiraan iyo droniskeeda, maxaa yeelay jabkii dhacay ee ka dhacay dalka Jordan, Maraykanku waxa uu xasuusiyey in ay Iiraan tahay muruq weyn oo Bariga Dhexe ku yaala, aanan la yaraysan karin. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaara, subscribe iyo like si muuqaalkeena, asxaabteena Facebook muuqaalkeena share gareeya, like share qaybta commentiga waa qaybta laada wararkeena caawa iyo caalamka. Qodobka ugu horeeya warka waxa uu noqon doonaa Iiraan ayaa hadda toos weeye warkani. Iiraan ayaa hadda bartilmaameysanaysa saldhigyada Maraykanka ee Urdun iyo Baxrayn. Sidoo kale mid ka mid a warshadaha korontada ayay damisay iyadoo gudcur badan uu jiro. Dowladda dalka Iiraan oo wada howlgalkeeda markaasi ballanqaadka dhabta ah 18 ayaa waxa ay caawa weeraraysaa goobo kala duwan oo ku yaala dalkaasi, dalalka Baxrayn iyo Urdun, kuwaasi oo ay ku socdaan weeraro aada iyo aada u culus. Goobjooge la hadlay markaasi ayaa waxa uu sheegay warbaahinta soona xigatay Middle East Eye in uu markaasi arkayo wixii ka dambeeyey maqribnimadii caawa gantaallo iyo drones waaweyn oo isbarbaryaacaya, kuwaasi oo ku dhacaya saldhigyada Maraykanka, qaybtoodna dhaafaya oo u gudbaya gudaha dadka deegaanka meesha ay degan yihiin, dadka caadiga meesha ay degan yihiin. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay keentay in korontadii oo dhan ay ka tagto qayb ka mid a dalkaasi Baxrayn, taasi oo la sheegay caawa in dadku gudcur ay gudayaan, xaaladuna ay tahay iga wareeg kuma arkeen. Waa hagaag. Marka Iiraan caawa halkaasi ku jihaysatay. Sidoo kale goor dambe oo 7dii fiidnimaha caawa ayaa weerarka Kuweyt uu bilowday, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in wasaaradda difaaca dalka Kuweyt ay ku dhawaaqday in tiro gantaalaha ay qabatay. Hase ahaatee dadku waxay sheegayaan in marka la fiiriyo wadanka oo mugdiya la arkayo hawada in markaasi ay iska sabeynayaan gantaalo tirabeel ah iyo drones, kuwaasi oo ku socda gudaha dalweynaha Kuweyt, oo markaasi la sheegay in dhibaato ba'an ay Iiraan ka geysanayso. Caawa arrimahaasi ayaa socda oo weerarada tooska ah ee halkaasi ka socda waa kuwaasi. Trump oo ansixiyey heshiiskii nuclearka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba arrintaasi waxaa ka carootay Israa'iil. Waxay leeyihiin dib u eegis ha lagu sameeyo, looma dhama. Waxaana aad leedahay nuclear baa Sacuudi loo dhisaya, ilaa ayna aqoonsadaan wax loo dhisi karaa male. Aynu fiirina marka warbixinta Middle East. Care iyo cabsi ayaa soo food saartay Israa'iil Arbacadii kadib markii New York Times iyo Wall Street Journal ay soo sheegeen in Maraykanku uu ogolaaday in Sacuudi Carabiya siiyo barnaamijka nuclearka rayidka ah, maaha kii wax lagu weerari jiray, hase haatee dib looga bedeli karo midka weerarka iyo weerar celiska loo isticmaalo. Sida ay sheegayaan wararka, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ansixiyey mid ka mid a markaasi siyaasadiisa taariikhiga ah uu u ansixiyey amiirka dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, isaga oo markaasi Riyaad siiyey heshiis 30 sano nuclear rayid ah, kaasi oo ogolaan kara kobcinta uraniumta nuclearka loo adeegsado weyn ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Siyaasiyiinta Israa'iil ayaa baraha bulshada ku baahiyey walaacooda ku aadan, iyadoo dood adag ay caawa ka socoto telefishinada dalkaasi gacanku samayska ah, iyagoo bal ka doodaya ma dhabbaa in Trump uu ogolaaday in Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u sameeyo waxa loo yaqaano nuclear rayida. Xitaa rayid uma ogolina yidhaahdeen, ilaa rayidka haddii la doono oo dad khubaraa ay helaan, rayidkaas waxaa loo bedeli karaa uranium saxa oo markaasi nuclear weyn oo meelaha ku habsada, kaasi oo markaasi saameyntiisa ee ku leh.
Israa'iiliyiinta sida iyagu ay markaasi dareemayaan oo isleeyihiin. Waaya, qoladaasna walaacaasa caawa haysta. Kulankii dhex mari lahaa Netanyahu iyo Trump ayaa dib u dhacay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Aqalka Cad kala hadlaya kulan uu la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Trump, kaasi oo markaasi Netanyahu uu rabo in uu kala hadlo arrimo kala duwan oo ay ugu dambeyso nuclearka uu ogolaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo diyaaradda F-35 ee uu ogolaaday dalka Turkiga. Si rasmiya safarka Netanyahu Maraykanka asbuuca soo socda ayaa la sugayaa, iyadoo sidoo kale la sheegay ninkii markaasi u bihinbihin jiray dhinaca Trump ee markaasi u ahaa dabadhilifka weyn iyo aasaasaha, waxaa la yidhi, in Israa'iil ay awood ku yeelato gudaha Maraykanka, ninka lagu magacaabay Lindsey Graham uu markaasi dhintay, kaasi oo la sheegay goor hore inuu dhintay. Sidaas daraaddeed kusoo degdegidda Maraykanka uu markaasi Netanyahu arko mid aan macno badan sameyneynin. Iiraan ayaa bartilmaameedsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka ee xiriirka leh Maraykanka haddii ay Washington mar kale duqeyso ee markaasi xarumaha korontada dalkaasi. Tehraan waxay ka argoosan doontaa kaabayaasha dhaqaalaha gobolka sida buundooyinka ama goobaha tamarta ee uu Maraykanku joogo. Kuwaasi ayaa waxay noqon doonaan bartilmaameed dalalka Maraykanku uu joogo. Halkan aan isla fahno, dalalka Maraykanku uu joogo korontadooda iyo biyahooda iyo buundooyinkooda ayaan duqayn doonaa haddii Maraykan inta soo duulo annagana duqeeyo. Warka sidaas u dhacaya, waxayna warkaasi wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim ay sheegtay, iyadoo xiganaysa ilo military oo Khaatamul Ambiya ah, in arrintani ay tahay biyo kama dhibcaan. Qodobka ugu dambeeya warka caawa, Maraykanka dood adagaa ka taagan. Shacabka Maraykanka horey waxaa loogu sheegay in Iiraan ay tahay midaan biyo loo kaban doonin oo markaasi la doonayo in tallaabo cad laga qaado si looga hortago hubkeeda nuclearka. Arrintii waxbaa ka soo laabtay kadib dharbaaxadii saldhigga ku yaala dalka Jordan ee askarta badan ee Maraykanka lagu laayay. Ee Iiraan wax badan way bedeshay, wax badan bay bedeshay. Awoodeedana waxay noqotay mid aan la dhayalsan karin habeenka caawiya. Raalli ahaado. Marka weerarkii la qaaday ee lagu qaaday saldhiggaasi wuxuu bedelay fikradda laga qabo Iiraan oo ah in Iiraan ay tahay dal iska jilicsan, inta la duqeeyo hubkooda laga burburiyo ay noqon doonto habeenka caawiya midaan wax badan tiri doonin. Maraykanka waxaa leeyahay Iiraan gantaaladeeda intay wadamo kasoo gudbaan iyo wadankii aad joogteen intay idinkugu yimaadeen oo saldhiggiin idinkugu yimaadeen oo idinku duqeeyeen oo idinku burburiyeen oo 100 askari idinka dhaawaceen iyo ka badan, intaasoo askarin la dilay, qaybna la la'ya, ayaa waxaa leedihin awood uma leh. Israa'iil intay gantaal ka tuurto Tehraan duleedkeeda iyo waxay ku dhufanaysaa Israa'iil, iyadoo sii marin karta Suuriya, iyadoo sii marin karta Ciraaq, iyadoo Urdun sii dulmarin karta. Marka maxaa u leedihiin awood ma leh? Waa la isku dhegaya meeshan, dood adag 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 ayaa socota. Shacabka Maraykanka waa soo jeesteen xilli madaxweynaha Maraykanka uu dalbaday 70 bilyan oo dheeraad oo loogu talagalay militariga Maraykanka si howlgalku uu sii socdo. Lacag maa la iska wadaayaa? Iiraan laguma dhacee, nabad ha lala galo. Hadda shiraa furmaaya. Marco Rubio wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan jiho kale in lagu dayo ay markaasi macquul tahay maalmaha soo socda oo nabad lala qaato, lala heshiiyo. Waynu arki doonaa bal qodobkaasna meesha uu ku dambeeyo.